Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in aanu aqbali karin ajandihii ay soo gudbiyeen dowladda dalka Iiraan ee ku saabsanaa wadahadalka u dhexeeya iyaga iyo dowladda dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in aanu lahayn waxyaabo ay soo qorteen dowladda dalka Iiraan ku aadan in dib loo hadlo si loo gaaro heshiis habajoojin oo dhaqan galaya, sidoo kale in dib loo furo marinka Hormuus. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in qodobada qaarkood uu qaatay, laakiin qaarkood uu ka diidan yahay in si dhaba loo wajaho, waxaana uu sheegay in Iiraan ay tahay waddan islamarkaana aan xaqiiqda ka fog, aana loo dulqaadan karin qodobadan ay soo gudbiyeen. Dhinaca kale, Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa iyadu haysa nuqul ka mid ah nuqul ay soo gudbisay dowladda dalka Mareykanka ku aadan in wadahadalka dib loo bilaabo. Nuqulada qaarkood ayaa si aada u adkaa marka laga reebo arrimaha ku saabsan soo dhiibista oo maadanta hubka uraniumka ee dowladda dalkaas Iiraan iyadoo ay bacriminayso. Laakiin waxa la sheegay nuqulkan uu diiday madaxweyne Donald Trump ay ka mid ahay qodobo ah in Iiraan marnaba aysan dhiibi doonin hubka uraniumta, iyo sidoo kale in iyagu ay doonayaan ciidamada Mareykanka dhammaanba ay ka wada baxaan wadamada Bariga Dhexe. Sidoo kalena Iiraan waxay soo jeedisay in gacanka Hormus iyadu ay tahay waddanka keliya ee maamulaysa. Donald Trump ayaa arrinta ku tilmaamay saddexda qodob ah in aan loo dulqaadan karin soo jeedinta Iiraan, laakiin inta kale oo loo soo jeeday 15-ka qodob ka koobnaa madaxweyne Donald Trump, 12-ka kale waa aqbalay, laakiin waxa uu ka biyeydiiday arrintan. Iiraanna sidoo kale waxa iyadu ay qaadatay dhammaan qodobadii loo soo jeediyey marka laga reebo in barnaamijkeeda macdanta uraniumka iyo sidoo kale in dhammaanba ay joojiso barnaamijyadeeda ku aadan hubka ay hadda ayna farsamaynayso, kaas oo ah Khorramshahr 4 iyo weliba gantaalada balastikada dowladda dalkaasi Iiraan ay horumarinayso. Arrintan ayaa loo arkay in dowladda dalkaasi Israa'iil ay gadaal ay ka riixayso, maadaama Donald Trump iyadoo dagaalkan ay gelisay. Trump hadda ma rabo in dagaalka dib ugu noqdo, mana awoodo isagoo saaxiibo la-aana dagaalka inuu sii wado, waxaana uu raadiyey dagaalka inta ku jira wadamada Midowga Yurub, taasoo ay sheegeen inaanu xilligan diyaar u ahayn in Maraykanka ay gacan ku siiyaan dagaalka, walow ay sheegeen in dowladda dalka Maraykanka in iyadu ay gacanta qaadistu ay lahayd Iiraan ay tahay waddan isdifaacaya. Arrintan ayaa loo arkaa mid guul ay ka gaartay dowladda dalkaasi Iiraan dagaalkii Maraykanka ee la gashay, waxaana wararka soo baxay sheegeen Iiraan iyadu ay haysato hub aad wax u gumaada, haddii lagu degdegana dagaalkan dib loogu laabtana ay dhici karto inay hubka isticmaasho. Israa'iil weli waxa ay doonaysaa in la weeraro Iiraan islamarkaana meesha laga saaro barnaamijka macdanta uraniumka iyo weliba gantaalada balastikada ah oo dowladda dalka Iiraan ay farsamayso. Waraysi Netanyahu bixay uu ku sheegay in weligood bay wadi doonaan dagaalka haddii Maraykanku aanu gacan ku siin hataa. Toddobaatamiyadii weliba lixdameeyadii ay dowladda dalka Iiraan ay ku taamaysay in mar uun la weeraro Iiraan, laakiin jaaniska ugu dambeeyey heshe waxa ahayd markii iyada faylasha Epstein ay soo baxeen oo Donald Trump uu ku jiro in kaga faa'iidaysto in la saaro waxaa loo yaqaan rakaato, taasoo keentay in Maraykanku si indhala-aan u galo dagaalka dowladda dalka Iiraan lagu qaaday.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.